Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, Mudane Xasan Macalin, wasiirada saaxiibaday ah ee golaha ka tirsan halkan fadhiya, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa, agaasimaha guud ee madaxtooyada, ganacsatada rugta ganacsiga ka socota, dadka kale iyo hay-adaha kale oo ay matalayaan oo halka fadhiya, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa aniga waxaa laygu yiri uun ra-iisul wasaaraha baa matalaysaa ee kusoo dhawee, hadalka dambe ra-iisul wasaaraha iska leh. Laakiin keliya waxaan rabaa inaan idin sheego ama aan xuso waddankeenu baahida uu qabo investment in la sameeyo inay tahay runtii baahi aada iyo aada u weyn. Wasiirada hadda wasaaradahooda ay hore ugu cakirnaan jirtay arrintanna runtii aad baan u bogaadinayaa. Wasiirka qorsheynta, saaxiibkay Beene Beene, iyo wasiirka ganacsiga, Wasiir Jibriil, waa hirasho iyo runtii maaragtay mudnaansiin shaqada loo igmaday inay hore u socoto ayna la yimaadeen, waana wax dhiirigelin u noqonaysa wasaaradaha kale oo wax ku kala cakirnaayeen in maaragtay iyaguna intay ku daydaan fursaddan oo kale ay yidhaahdaan maaragtay runtii waddankan ha loo shaqeeyo. Shaqada dowladnimadana dee sidaan wada garanaynaba waa shaqo mas-uuliyaddeedu ay tahay collective. Maanta labadaa wasiir oo meesha fadhiya oo arrimahan ka hadlayay oo soo dhiraandhiriyey, waxaa laga yaabaa labada wasaarad inay isku bedelaan berri ay soo marto. Marka mas-uuliyadda dowladnimadu wax adiga ku raacaya ma aha, wax kula joogayana ma aha, waxaad la dhalatayna ma aha. Ninkii ugu cabirka fiicnaa oo aniga aan arkay oo ka sheekeynayay jego dowladeed wuxuu yidhi waa timajare oo kale. Kursiga timajaraha qofku wuu fadhiyaa, marka maaragtay loo jarana wuxuu ku khasban yahay qofka ka dambeeya isagoo qurux badanoo marka asagu maaragtay isfiirfiirinaya inuu u baneeyo. Marka nasiib waxaa le ninkii jagada dowladnimada asagoo qurux badan oon ku ceeboobin oo wax fiican qabtay oo mas-uuliyaddii loo igmaday ka soo baxay ama intii uu kasoo bixi karay ugu badnayd ka soo baxay, kursiga baneeya aanan isku dhejinna. Runtii waxaan isleeyahay madax badan baa joogta, ra-iisul wasaare ku-xige, ra-iisul wasaare kusimihii baa jooga. Hadalka dhinaca dambe u badan yahay. Aada iyo aad ayaan runtii maaragta ugu bogaadinayaa wasiirada kasoo shaqeeyey hawshan inay guuleysato. Insha Allah waana guuleysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.